Bil ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaalkan ninkan odaga ah ayaan idinla wadaagay oo ahaa muuqaal aad iyo aad u calooltaabad ah, murugana badnaa. Ninkan odaga ahaa, sidaan hore idinkugu sheegay, waxa uu ahaa nin ay lugtu ka jaban tahay oo aad iyo aad u dhibaataysan, ahna nin caruur badan leh oo aan u awoodin waxa uu siiyo, iska daa wuxuu isku daaweeye. Haddaba waxaan idiin wadaa war farxad leh. Ninkii odaga ah oo aad caawiseen waxa uu tegay cisbitaal. Lacagtii aad u soo dirteen ayuu cisbitaal ku tegey. Markii uu cisbitaalkii tegey, shaqo fiican ayaa laga qabtay. Cisbitaalkii waxa uu u sameeyey discount aad u fiican oo 50% ah. Lugtii mar kale ayaa la jebiyey, deedna waa la kabay, waa la dhayey, waa la daaweeyey. Lugtii dhacdhacaysay dhacdhacii way joojisay. Hadda cisbitaalkii ayuu ku jiraa ninkii odaga ahaa. Saadkii iyo wixii uu maaragtay daawooyinkii way ka dhammaadeen, way ka dhammaadeen. Waad garan kartaa qof lugtiisii la jebiyey oo cisbitaal galay oo bil cisbitaal ku jiray oo daawo looga baahno oo ilmihiina ay uga baahan yihiin wax uu cuno oo qofina uusan u maqnayn, waad dareemi kartaa. Wixii oo dhan way ka dhammaadeen. Marka ninkii waa kan ahaa isaga oo sidii ka raaya oo fiican, laakiin weli ay haysato caqabad ah inuu daawo u baahan yahay iyo inuu cisbitaalka ka baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka bilaabay magacayga, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cabdul Ubeyd, oday Soomaaliyeed ah ayaa xanuunsan, lug jaban, 3 sannadoodaan lugtaan la jiifaa. Hadeerta waxaan ku jira isbitaalka Daarushifa. Walaal muslim ah isoo gaarsay intaan hadda aan isbitaalka ku jiro. Haddana intii dhiman waxaan ka codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, bisha soon oo xurmada leh fadligeeda inay macnaha wax igu sadaqaystaan. Nin wixii ii awoodo, qofkii wax ii awoodaan tahay inuu ii soo duceeyo oo muuqaalkay codkay markuu arkan iisii shiirgalay oo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed oo dunida caalamka daafiis ku kala nool ii gaarsiiyaan, inay intaas igu soo daqaystaan ayaan ka codsanayaa. Waa ii jeediin, waa bishaan bishii soon, sagaal cunug oo gabdhaha ii joogo oo ay ka naqbisay wax iga rabo dhar iidkooda iyo waxooda. Ninkii ii kafaala qaadayo isna waa soo dhaweynaya. Nin walba maalkiisa Allah u bulaalay, Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahaan ka toogayaa nin walba wixii uu soo saa'idi karaa walaalihii muslimiinta ay ugu soo saa'idaano. Intaasaan codsi usoo dirsaday insha Allahu tacaala. Ilaahay bishii soon tii xurmada leedo ajirkeeda xasanaadkeeda ilaahayna siiyo, Allah nooga dhigo. Dembigeena dembi waalidkeena Allah ku dhaafo. Ninba meeshii Ilaahay oo dhib ka qabo Ilaahay u dhib dhaamo.
Cisbitaalka kama bixi kara maanta, waa lagu dhegan yahay. Jiifkii oo habeen kasta ahaa $15 ayaa laga rabaa, daawooyin baa laga rabaa, wuxuu ku baxana uu u baahan yahay. Haddaba walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed, mar kale ayaan erga idinkaga ahay inaad walaalkan Soomaaliyeed caawisaan. Nambaradiisii waa kan, akoonkiisii waa kan, isaga ayaa iska leh. Sidii aad ogeydeenna isagaa hore afkiisa idinkaga sheegay, waa kan ahaa. Waxaa idinka codsanayaa marka mar labaad, waxaan idinka codsanayaa inaad walaalkan caawisaan. Haa, sadaqadu waa bil ay aad iyo aad u barako badan tahay, kana qiimo badan tahay bilihii hore ee lasoo dhaafay. Waa bil Ramadaan. Walaal, haddii aad sadaqa la baxayso, walaalkan sadaqo oo la bax. Haa, walaalkan oo la bax. Hana dhaafin adigoo muuqaalka sheergarayn oo la wadaagin walaalaha ama aadan leeg saarin, ha dhaafin. Waxaan kaa codsanayaa inaan mar kale ka farxino walaalkan, aan u dhammaystirna rajadiisa. Wuxuu u dhow yahay inuu ilmihiisa u shaqo tago ayuu u dhow yahay. Rajadiisa aan u dhammaystirno insha Allahu tacaala. Adinkana Allah idin barakeeyo. Sida aad u soo caawiseen Allah idinkugu laba jibaaro, idinkugu 10 jibaaro, idinkugu 100 jibaaro ducada ajarkeeda. Isaguna aad ayuu idinkugu soo duceeyey, maadaama aad isagoo dhiban oo dhibaataysan aad halkaa ka qaadeen, cisbitaalkii uu tegey, maantana uu faraxsan yahay oo uu rajaynayo bilo kadib inuu shaqo tago oo uu caadi u socdo uu rajaynayo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa la yidhi nin intii dhibtahay tol ma dhibto. Qof kasta oo awooda, nus dollar haddaa awoodo u dir, $1 haddaa awoodo u dir, $10 u dir, 20 u dir, 30 u dir, 100 u dir, 50 u dir, wax allaala waxaad awoodo. Haa, dadku badanaa lacagta siday usoo gaarsiinayeen waxay ahayd lacaga yaryar oo $10, $5, $1 iyo $2. Waxayna gaartay in uu cisbitaal ku galo, lugtii loo kabo, dhowr kun oo doolar lugtii lagu kabo, lagu daaweeyo ayay gaartay. Ha ka baqiilin, ha isdhihin nuskaaga doolar ama halkaaga doolar ama tobanku waxba ma dhibaa, waxba ma taraya, ha isdhihin. Muuqaalkii ka horrey waxaa daawata 200 iyo ka badan. Ka waran labadaas boqol ee daawatay? Calaa qof hadduu nus doolar soo diri lahaa, calaa qof hadduu nus doolar soo diri lahaa, ka war lacagta aad internetka ku shubato ayaaba ka badan, ka war. Haa, marka wariga dhammaantiis walaalka mar kale erga idinkaga ahay, walaalayaal, ha la caawiyo, dhammaanteen aan iscaawino. Aad baanad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, ajarkeedana Allah idin siiyo. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha iga siiyo maadaama aan idin soo gaarsiiyey si aad walaalkaa u caawisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.